Guddiga taakulaynta dhismaha qaybta hooyada iyo dhallaanka ee Isbitaalka Madiino ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad bulshada lagu wacyigelinayay ka qayb qaadashada dhismaha isbitaalka oo baahi weyn u qaba in dib loo taago qaybta hooyada iyo dhallaanka. Munaasabad si heer sare ah guddigan usoo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka isbitaalka, culimo, ganacsato, ururada waxtaakuleeya iyo ururka hooyooyinka, waxaana bulshada loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka oo adeeg lacag la'aaneed bulshada siiya. Agaasimaha waaxda hooyada iyo dhallaanka ee Isbitaalka Madiino ayaa sharaxday dhibaatada ay u qabaan waaxdan iyo dhismaheeda.
Waxaan codsanayaa ninkii Ilaahay wax siiyey inuuna kaalmeeyo. Waxaa fiicnaan lahaa dadkaa meesha jooga inay habeen shiftiga ila soo galaan. Markaas ninkii wax taraayo sadaqaysanayo wuu sadaqaysan lahay. Wallaahi inaan been iin sheegaynin, wuu sadaqaysan lahay. Laakiin had muxuu la sadaqanaya? Afaan ka hadlaya, dhib ma uuna arkin. Laakiin ninkii takhtar ah waa ogyahay dhibaatada delivery ka taagan. Aniga shaqsina uma waxaynaa, qofna uma waxaynaa, laakiin waxaan codsanayaa inaad dhibaatadaasna haysato in soo bandhigay anoo dumar in la tixgeliyo. Meeshan dumarkaa u badan, wax kale uma badno. Dhibaataduna dumaray ku dhacaysaa. Bulshadiina haddaa rabtid madaxay ama bankiga inuu kuu fiyoobaado, meesha dhalmada dhis, qeybaha isbitaalaadka dhan adduunka ka dhisa, ilmo caafimaad qaba nool ha iin dhashaan.
Guddiga isku taagay aruurinta taakulaynta isbitaalka lagu dhisayo ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkan.
Qofka inta uu nool yahay fursadu haystaa, haddii lagu soo xaadiro, waxa ugu horeeya ee uu jeclaan lahaa waxay tahay in fursad loo siiyo inuu wax sadaqaysto. Taas waxay kutusaysaa marka wax soo socday oo adi aadan ku baraarugsanayn oo hadda laguu sii sheegayo. Oo Ilahi wuxuu yidhi: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib."
Sidee baan hooyadeen iyo carruurteenna aan wax ugu qaban karnaa? Waxaan qabaa inay tahay tallaabooyin loo baahnaa in la qaado, waajibku ah qof kasta oo Soomaali ah, waayo qofna ma dhalan hooyo la'aan, qofna ma korin daryeel la'aan. Qof walbana wuxuu u baahan yahay walaalkiis kaalmadiisa.
Runtii wax isbitaalka qaybtaas dhallaanka iyo hooyada ka badanana la qaban kara oo bulshadu qaban karta. Danta guud waxaa ku dhex jira danta gaarka ah, sida oo horeyba ay arrintu ugu socotay 2 mitir anugu ballan qaaday.
Ganacsatada ama shirkaduhu waa xadidan yihiin, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa badan yihiin. Waxaan u baahan marka aragti inaan keeno ah inay shacabka ay ka qayb qaataan waxyaabahan danahooda, maslaxadooda. Dollar, $5 qofka bixi culays maaha.
Agaasimaha Isbitaalka Madiino, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa ka sheekeeyey baahida loo qabo dhismaha waaxdan.
Marka adiga aad wax haysato, haddaadan u siisan balangaraysan, goormee rabtaa marka markuu dhibku qabsado intee ordaysaa? Marka intee ordina markuu dhibkan qabsado? Qaybta maternityga waxay la mid tahay qaybta kale Isbitaal Madiina. Waxaan rabnaa adeega ugu tayada sarreeyo waddanka maaha, heerka caafimaadka adduunka jooga inaan gaarsiino qaybta hooyadii dhallaanka. Waana naga go'an tahay. Waxaan rabnaa waxay tahay commitmentigiina, niyaddiina, maaha lacagtiina. Taad intaan fikirkaas aad qaadataan ood u istaagtaan inaad maaragta ummaddaas aad maaragta aad ku jihaysaan danta guud aad ku jihaysaan, hadafkiina waa gaaraynaa.
Cabdiweli Xamed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.